Wasiirka Maaliyadda Soomaaliya Cabdiraxmaan Ducaale Beyle ayaa looga yeeray xafiiska xeer ilaalinta, gaar ahaan qeybtiisa qaabilsan dambiyada lidka ku ah maaliyadda iyo dhaqaalaha, sida lagu sheegay warqad ka soo baxday xafiiska xeer ilaalinta. Xafiiska xeer ilaaliyaha guud ee qaranka qeybtiisa qaabilsan dambiyada lidka ku ah maaliyadda iyo dhaqaalaha iyo kuwa danabeysan, Financial Economic and Cyber Crime Unit, isaga oo gudanaya waajibaadkiisa shaqa, waxa uu baaris ku hayaa dambiye la xiriira maaliyadda iyo dhaqaalaha wadanka. Sidaa darteed, xafiiska xeer ilaaliyaha guud ee qaranka wuxuu u yeerayaa wasiirka wasaaradda maaliyadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, oo ay warqadani si toosa ugu socoto, inuu yimaado xafiiska maalinta Isniinta ahy, taariikhduna tahay 27-da bisha lixaad 2022-da, saacaddu markay tahay 5-ta subaxnimo, si wax looga weydiiyo arrimo la xiriira maaliyadda uu xafiisku baaristiisa wado, ayaa lagu sheegay warqad ka soo baxda xafiiska guud ee xeer ilaalinta.
Dalmar, Dalmar, Dalmar.
Dalmar waa cisbitaalka caafimaadka dadweynaha, daaweyntooda aan ka daalin.
Cisbitaalka Dalmar, dad aqoonta daryeelka iyo danta hawsha yaqaan iyo digtooraha ka shaqeeya.
Dhakhaatiirta ma daahdo, markasta waa ku diyaar.
Cudurkii laga dayrsho deg deg bay u baxshaan cisbitaalka Dalmar.
Indhihii daymadooda araggooda daciifo, isbitaalka Dalmar baa dawadooda iyo daryeelkooda yaqaan.
Dalmar Hosbital waxaa kugu diyaara dhakhtarka wadnaha, dhakhtarka kelyaha, dhakhtarka carruurta, dhakhtarka haweenka, dhakhtarka indhaha, dhakhtarka ilkaha iyo dhakhtarka qalliinka guud.
Cisbitaalka Dalmar waxaa ka howlgala dhakhaatiir ajaanabi iyo Soomaali ah.
Isbitaal weeye dadweyne oo bukaan oo dhan daweeyo, dadkuna ay bogaadsheen.
Marna waa dugsi guudo, duruus buu bixiyaayo, da'yartuu waxbaraaye.
Doonayo ula xiriir dadweynuhu ha mogaanina isbitaalka Dalmar.
Cisbitaalka Dalmar, Dalmar, Dalmar.